No issue with Maakhir State, laakiin taan ka hadlaya waa ta aniga i khusaysa. Maamulkaygu SSC Khaatumo waa halkan uu fadhiyaa, horumarkiisa iyo nidaamkiisa iyo siduu wax u qabsan karo inuu isagaa ka tashanaya. Ninkii waraaq Garowe ka soo saara iyo kii Muqdisho ka soo saara iyo kii meel kale ka soo saarayaba ima qusayso. Wasiiray leedahay, madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, xildhibaanay leedahay, isimadeediiyo hareeraha hayay leedahay. Labadan maamulla wax la isku mataanin karo maanta isla jaan qaaday ma aha. Maamulla 2009 baa la aas-aasay, maamulla beri dhaweyd baynu maqlaynay Maakhir State baa halkan maraya, Mareeraa daba socota. Maamuladu waa iska badan yihiin. Marka nin hortoobika ragga kale aan usii daynaya, laakiin in adeerow nimankaa wax soo saaray, magaca ay ku soo saareen iyo waxa ay hadday wax khaldeen iyo hadday wax saxeenba, waa Villa Garowe weeye. Maamulka ay ka tirsan yihiin iyo systemkiisa iyo nidaamkiisa ay ku shaqeeyaan, iyagaana lagala xisaabtamaya. Ninkii reer ahaan waa taagayana dee isaguna waa u fasaxan yahay, laakiin nimankani meel maamul bay ku joogaan meesha. Wabillahi towfiiq.
Ballansay uma qaadatay?
Haddii qaadan.
Ha, ma qaadan, ma qaadan, ma qaadan. Horta waan salaamaya, salaamu calaykum.
Sii daa. Sii daaba walaalka sanaa u kaada.
Dooda gadaal baan Dooda gadaal baan ka soo gaaray. Aqoon-yahan arka Sanaag oo hadlayaan soo gaaray. Sharif Caliyaamana waa maqlayey, Abshirna waa maqlay. Waxaan u malaynayaa waxaa la lafagurayey maamulka Khaatumo iyo maamulka Maakhir State iyo siyaasadaha Puntland iyo waxyaalaha isku murugsan. Liow, Soomaalida waxay tirahdaa hadal iyo hilbaba waa la qalaa. Anigu aragtidayda waxaan qabaa markaan dastuurka federaaliga eegno, horta dastuurka federaaliga khasab maaha maamulku inuu laba gobol yahay, balse qaab kala bay dowladdu la macaamilaysaa. Maamul goboleedka baa shuruudiisu tahay laba gobole. Ismaamul hoosaadyo hoostegi kara dowladda dhexe oo ay shardi ku ahayn inay laba gobol noqdaan baa jira. Haddaad ogtihiin dastuurka Soomaaliya, macnaha wuxuu ogol yahay deegaan kasta ay si toosa inuu dowladda dhexe u hoostegi karo haddii isagu dantiisa uu ka dhex arko oo maamulka marka uu la qaybsanayo uusan ku qanacsanayn inuu wax la qaybsado. Sidoo kale waxaa hoostegi kara maamul dhammaystiran oo laba gobol ah. Sidoo kale waxaa hoos inaar mudigal.
Khadka ka xun haa soo celcelinaysaa khadka ka xun.
Inta lama gelin karo, ku socbal.
Ha, sidoo Sidoo kale laba maamul baa ii sheeg hoostegi kara oo maarata maamul goboleed dhammaystiran baa hoostegi kara.
Hadda waa caadi.
Waxaa kaloo jira wax la yidhaha xeer jajab, oo waxaad ogtihiin dee maamulka Galmudug la yidhaahdo gobol iyo bar buu ku fadhiyaa, waana maamul goboleed dhammaystiran oo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay. Sidaa laftirkeeda xeer jajab waxay yidhahdana waa la samayn karaayo haddii maamulka gobol iyo bar la yimaado, barkaas sharciga hore ee la jebiyey ayaa u fuutinayo, waa lagu cidhiidhin karaa hadduu gobol iyo bar la yimaado. Arrimahaas marka waa xagga sharciga. Haddaan usoo laabto labadan maamul, horta Khaatumo State baan ku hormarayaa. Khaatumo sida hadda inoo muuqata, fact on the ground haddaan ku qiimayno, nimankaasu deegaanadoodiina waa joogaan, saanad aad u badan iyo hubna waa haystaan, maamulna waa samaysteen. Maantay in ayaga loo tago oo wax maaragtay dowladda dhexe ay saameyn ka raadiso mooyaane, niman wax ka maqan yihiin aniga ilama eka. Sharciga ay raadinayaanna waxay dowladda dhexe waxay ku khasban tahay hadday rabaan inay noqdaan ismaamul dowladda hoose dhexe hoos tegaya, iyo hadday rabaan inay Puntland ka mid noqdaan oo ay si fiican ula midoobaan, iyo hadday iskood u hoos tegayaanba. Niman maantay liiliijin kara aniga ilama eka. Waa niman dhinac kasta ka diyaarsan, hubkoodii haysta, saanadoodii haysta, madaxdoodii doortay, deegaankoodii gacanta ku haysta, dad dhalinyaro oo hanuunsan oo arrintaa u jeelanna haysta oo tiro badan. Nimankaas horta waa sidaa weeye arrintoodu. Waxaana xaqiiqa inay mataleen maamulnimada intay hadda ay talinayeen oo ay si fiican u mataleen, booliska soo saarayaan iyo ciidamada ay maamulaan magacaabeen. Waxaas waad ka garanaysaa inay niman shaqaynayo matalaya.
Dadka la falanqeynaya ma Dhegeysata horta ee dooda keenay Abwan, ma dhegeystay? Waxoogaa waxaad moodaa inaad liidkii dambe dhalinyarada isku difaacaysa raacday, laakiin may pointiga codad baa jiray, codad baa jiray xagga siyaasadda.
Maya, maya, anigu aqoon-yahan baan ahay dee, aqoon-yahan dhulkana yaqaan, dadkana yaqaan, deegaankana yaqaan baan ahay. Marka uma baahna inaan qof ra'yigii inaan dhegeysto, ma garat.
Side
Dhinaca maamulka la yidhaahdo Maakhir State, Maakhir State dhul aad u fiican, aad u weyn bay haysataa, kasoo bilow magaalada Ceeri Gaabo ilaa iyo kusoo geli gobolka Bari. Dhul ku filan maamul oo gobol iyo bar ah bay haysataa dhul ahaan. Dhaqdhaqaaq Muglena waa ka socdaa. Waxaad og tahay inay Xamar ka soo siilgaraysteen hawshooda, dowladdii dhexe iyagu ay wada hadal dhex maray, halkaasna ay ka haystaan maaragtay approval in lala shaqeeyo maamulka oo ay maaragtay la hirgeliyo. Sidaa awgeed maamulkaasu dhaqdhaqaaqa hadda socdo sida noo muuqata, waxaan aaminsanahay raggaa u kacay ee ka shaqaynaya hadday ka shaqeeyaan labada option ee ay haysato aan sheegay, labada option ba way ku hoostay karaan dowladda dhexe oo janiskaas iyo fursaddaa way haystaan. Puntland ta soo hartayna ka badan dhulka ay haysataa ee maamul goboleed buuxa weeye, oo ayadu haddii aan oran lahayn Puntland baa u dhutinaysaa oo ay sheeg haddii labadaas gobol ka baxaan miisaanka Puntland baa isdhimaya ama Puntland shuruudda maamul goboleednimada ma buuxinayso. Taasuna baahi baqdin lagama qabo, oo waxa weeye still Puntland shuruuddii maamul goboleedka way buuxinaysaa, oo macnaha deegaanka marka laga hadlo oo maamulkaas maamul jiru noqonaya. Isku soo xooriyo, aniga aragtideeda waxaan qabaa maamuladaas in la taageero dhammaantood, ninkii wax qabsanaya, wixii la wada qabsan karana in la wada qabsado, dhaliisha badanna laga daayo, maadaama maamullo curdana ay yihiin, in chance fiican la siiyo, lala shaqeeyo, aan la hagardaamayn, dhibaato aan loo geysan. Maamulka Puntlandna waxaan aaminsanahay inaysan wax hadda kaga jabaya oo ka maqan inaysan jirin. Anigu aragtida intaasaan kusoo xoorinaya, waana mahadsantihiin.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta topican hadda miiska noo saaran iyo qaabkan Villa Gangi waxay iska noqotay Villa Garowe moogta ee Villa Gangi noogu dhigtay platformada siyaasadda ma u yaallo. Laba nin oo Dhulbahantaa baa hadlay oo Qaatumay matalayaane Maaqir iyo Qaatumo dood ah. Masraxyada siyaasadda dooda taallaa waxay u dhaxaysaa Maaqir iyo Puntland bay u dhaxaysaa, laakiin villadu waa iska Villa Garowo, waa noo majeerteenays. Wixiiba waxay noogu rogtay Qaatumo iyo waxay dhex dhigtay iyo Maaqir bay dhex dhigtay. Bal Qaatumo iyo Maaqir maxaana ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya ma jiraan. Reer Qaatumo kama hadlaan arrimaha Maaqir, reer Maaqirna arrimaha Qaatumo kama hadlayaan. Waxyaabo badanna way ku kala duwan yihiin. Deegaanadaas Qaatumo Somaliland baa joogtay, dadka deegaanka bay isqabteen, shalan ayagaa keensaday, dadka deegaanka la diriray, tolkoodna wixii uu ku taakuleyn kara waa ku taakuleeyey. Puntlandna maamul ahaan waxay ku taakuleyn karta waa ku taakulaysay. Meeshii shalay ay halkaas Somaliland ka joogtay, maanta dadkii deegaanka inay joogaan Puntland wax dhibaataa kuma qabto, laakiin Puntland Maaqir dhib bay ku qabtaa, waayo deegaanada Maaqir Puntland baa joogtay. Haddii even ay Somaliland joogi lahayd sida Sool oo kale iyo deegaanada, hadday Somaliland joogi lahayd oy dadka deegaanku ay iska kicinayaan Somaliland, Puntland way taageeri lahayd. Hadday dadka Somaliland ay iska kiciyaanna, hadday intay Somaliland iska kiciyaan ayaga ay joogayaanna, is okay weye. Laakiin dadku deegaanku ciddii hadda deegaankooda ka kaxaynayaan ama calanka ay dejinayaan waa calanka Puntland weye. Marka different baa horta taa u dhexeeya. Waqtigii Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh iyo Taleex iyo halka ay Qaatumo ay kusoo dhisayeen, may soo galeen Puntland, waayo iyadaa rabtay inay deegaanada maamusho. Siday markaa u diidaneed bay haddana Maaqir u diidantay. Laakiin haddii maanta Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqoray iyo Dhahar ay joogi lahayd Somaliland, calanka Somaliland ka taagnaan lahaa, dadka deegaanka u dhashay Warsagelina intay kacaan ay Somaliland baa iska saarana dhihi lahaayeen, Puntland way ku taageeri lahayd oo waxay u arki lahayd calan kale inay dadkaasi iska saarayaan, kadibna in ayagu meesha fadhiistaan ay maamushaan. Shalaba dee Somaliland joogta baa joogtay sooma, maantana dadka deegaankaa jooga, dadka deegaanka inay joogaan ba normal u ah, way aqbali lahaayeen. Sida ay Qaatumaba Somaliland bay iska saartay, hadda dadka deegaanka jooga aqbasha. Bal hadda waxay soo aqbalayn qolo kale meesha kama baxaysa, ayagaa meesha ka baxaya. Horta taasaa meesha taal, farqiga shaqo iskuma laha. Doodanna hadday tahay labadaa nin nasab ahaan waa niman Dhulbaanta, waa sax, laakiin reer Qaatumo ma ah. Macnaha Qaatumo siyaasadda masraxa siyaasiga kuma matalo. Siyaasiga Dhulbahantaa ee jooga Kenya xilalka ka qabanaya iyo kan Hargeysa xilka ka haya, masiirka reer Qaatumo ma maamulo. Dee reer Qaatumo hogaamiyay leeyihiin Firdhiye, madaxweyne hogaamiye ku-xigeen bay leeyihiin, nidaam iyo xafiis.
Ada ku wataa.
Andhamayn adeer, andhamaya. Muhiimaddu nasabka ma aha. Jabuuti baad xil ka qaban kartaa, Kenyaad xil ka qaban kartaa, Wayda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Nin kalaa Somaliland xil fadhiya oo Dhulbahanta ah, hadduu caawa hadla, afka Khaatumo miyuu ku hadlay? Nobody. Kan Puntland jooga hadduu hadla, ma afka Khaatumo ku hadlay? Af Dhulbahanta hadduu ku hadlay, wuu u furan yahay. Ilaah baa nasiibadiisa Dhulbahanta ka dhigay. Kan Hargeysa jooga iyo kan Garowe joogaba af Dhulbahanta way ku hadli karaan, Ilaah baa nasiibada Dhulbahanta ka dhigay. Laakiin systemka Khaatumo markaynu ka hadlayno, system siyaasi aynu ka hadlayno, dee Khaatumo qof walboo Dhulbahanta afkeeda kuma hadlee. Qofka Dhulbahanta afka Dhulbahanta u furane, qof kasta oo Dhulbahanta afka Khaatumo dee cid bay u xil saarteen oo siyaan hoggaanka siyaasiga u haysa. Hadduu Firdhiya hadlo ama wasiiradiisa hadlo ama xafiisyadiisa hadlaan baa Khaatumaa hadasha la oran karaa. Waa markaynu siyaasadda saxdaa ka hadlayno. Nimanka waa Puntlandirin, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirkii warfaafinta Puntland wey. Hadday Maaqir ka hadlaan iyo hadday Khaatumo ka hadlaanna, Puntland baa waxay tiri baa la oranaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa wuxuu yiri, Lugatoor ayaa sidaa iyo sidaa yiri. Nasabku waa nasabyad, laakiin siyaasad ahaan shaarka uu huwan yahay qofka laga hadlaya.
Su'aal baan ku weydiinaya marka, Baron.
Maan dhamaysta doodeeda masaaro sii daa waaya, aan kaga sii jawaabay.
Waan fahmay pointigaaga wadee. Ku soco waaye. Hal su'aal baan kuu qabaa, waxa weeye Puntland waxaa ku jira Leelkase oo wasiiro kale, waxaa ku jira Dishiishe oo wasiiro kale, waxaa ku jira niman la yidhaahdo Majeerteen oo wasiiro ku leh.
Sii daa.
Maxay tahay sababta wasiiradii Dhulbahante labadan keliya maxda ku-xigeenkii waxaa hadlay wasaaradda isheeg arrimaha gudaha baa hadlay oo Dhulbahanta.
Arrimaha gudaha.
Maxay tahay sababta
Wasiirka arrimaha Puntland iyo taliyaha ciidanku ma hadlo, sax weeye.
Haa, maxay tahay sababta saddexda nin ee Dhulbahanta ay u hadlayaan, ee ninka Majeerteen u hadli leeyahay, ninka Dishiishe u hadli leeyahay, ninka Leelkase u hadli leeyahay, ninka qabiilada kale Ortable iyo Suraba leh uu u hadli leeyahay, labada saddexda nin ee Dhulbahanta u hadlaya? Saa iga jawaab.
Niyo horta Lugatar waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ahna kusimaha madaxweynaha Puntland weeye. Maanta asagaa caawa Puntland madaxweyne ka ah. Ninkan kalena dee waa wasiirkii warfaafinta oo asagaaba qaabilsan wixii warfaafina. Maadaama madaxweynihii dalka ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkiina yahay, deegaanada qayb ka midana ay shaqaaqooyin ka dhaceen, inuu amaamiirtiisa jeediyo waa qasab. Waa booskii Deni baa shir jira qaban lahaa, booskii Deni buu kaasi kaga jira. Waa madaxweyne kusima madaxweyne, madaxweynihii dalka waa ka maqan yahay, ahna madaxweyne ku-xigeenkii wey. Wasiirka warfaafintana waaba shaqadiisii warfaafineed buu haystaa. Adigu ma aqaana sababta ku kala jeclaanaysa ninka hadlaya inuu nasiibadiisa Dhulbaanto noqoto, inay Leelkasa noqoto. Titleka muhiima uu shaqsiga ku hadlayo. Haddii doonayaan reer Khaatumo inay kula hadlaan, dee waxa kula hadli lahaa, waxaa kaa hadli lahaa ninka la yidhaahdo Firdhiyaa kaa hadli lahaa. Khaatumo meel bay degan tahay, ciidamadeeda iyo nidaamkeeda iyo situationkeeda haysataa, kaamana aysan hadlin nimankana. Title Puntland bay ku hadleen.
Ayagu maxay marka uga hadli waayeen? Khaatimo maxay uga hadli waayeen madaxdan, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka warfaafinta? Maxay Khaatimo uga hadli waayeen oo dhihi waayeen markay Xamar tegayeen?
Way ka hadleen.
Maya, markay Xamar tegayeen maxay u dhihi waayeen meeshaas waxbaa laga wadaa, Xamar baa wax laga karkarinayaa?
Maya, sama.
Maxay u weerari waayeen siday u weerareen hadda tan Maakhir?
Ni
Maxay u weerari waayeen maamulka?
Waaya differenka kuu sheegayaa. Niyow, Khaatumo iyadoo ay Puntland joogto oo ay Puntland ka talinayso, intay siyaasiyiin tageen oo ay Xamar tageen, Puntland baan deegaanadeeda ka saaraynayo, maamul baan noqonaynaa maysa oranin. Iyadoo systemkii Somaliland joogo, isla siyaasiyiin deegaankaana keeneen, ayaa rag haldoora la dilay. Kadib kacdoon shacab baa dhacay, shacabkii mudaharaadaya baa rasaas lagu riday, kadib xabad baa halkaa ka bilaabatay. Dadkii deegaanka inay maamulkii meesha joogay iska dhiciyaan baa noqotay, in lagu taageerana way mudnaayeen. Dadku deegaanku waxay u dagaalamayeen inay deegaankooda Somaliland ka saartaan, iyaguna maamushaan bay u dagaalamayeen. Intay bannaan istaageen iyadoo Puntland ay talinayso, deegaanka ay joogto, Puntland baan iska saaraynaa, intay Xamar tageen, orda Puntland iska saara lama oranin. Siyaasiyiintan hadda Puntland Xamar ka imaanaya deegaankoodiina lama tashanin isimadooda. Mideeda kale, markay iska saareen iyagaa intay tashteen reer Khaatumo, isimadoodii 14-ka isin isugu yimaadeen ayay dadkoodana uga dhinteen, dhaqaalahooday ku dirgaalamayeen, wixii garab ay helayeenna tolnimo, hiil hartinimo baa loogu imaanayay. Reer bay ahaayeen deegaankooda la ku diriraya, inay maamushaan raba, maamulkii joogana iska saaraya, naftooda iyo dhaqaalahoodana bixinaya. Wixii tolnimo ugu imaanayana, Dashiish laha yimaada ama Warsangeli ha yimaada, qabiilnimay tolnimo ugu imaanayeen. Kani waa siyaasiyiin mucaarad ah oo Deni mucaaradsan oo Xamar jooga oo ka dhigtay hubkii ay Deni kula dagaalami lahaayeen dadkooda ka dhiganaya wey.
Masiir Warsangeli oo Warsangeli tashtay oo meel fadhiistay oo isimadoodii iyo dhaqankoodii inta waxooda isku yimaadeen go'aan ku gaareen inay Puntland ka baxdo, xabad baqush kama dhahdeen, waayo askariga meesha jooga ee Puntlandka waa Warsangeli kale. Fiiri, deegaanada Warsangeli askarta joogta ee Puntlandka ah waa isla Warsangeli kale. Qushba kama taagna, cidna xoog kuma joogto, cid ay la diriraan uma baana, cid ay xabad isaga saarayaan ma jirto. Waynu ognahay siyaasiyiin dhowra oo deegaanka ka soo jeeda ayaa jooga Xamar. Dadkoodii lamay soo tashan, umaysa sahminin, il kale uma wadaan, hawl kalena uma hayaan. Intay tashteen oy wax rogrogeen, maamul aan dhisanno intay shir galeenna, ikam iyo dhaqaalo iyo baalkii baa inii haynaa male. Ujeedku wuxuu yahay inay Deni la dagaalaan doorashada 2026-ka, kalana dagaalaan, hubna ay ka dhigtaan deegaankooda. Fiiri, xaqiiqada dhabtaa baan ka hadlaynaa, moogtahay? Hub ahaan bay deegaankooda u isticmaalayaan siyaasiyiintan hadda Xamar joogay. Today haddii la yidhahdo maxaad haysaan, de waxay hayaan gaara ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baan u tagnay, haddaa u tagtayna reer Qaatumo oo dagaalamay oo deegaankoodii xoraystay oo calan buluug oo Soomaaliya ka taagtay oo 14-koodii isin kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn wada socdo baa markaa waxooda hagaajisteen oo maamulka meergaara samaysteen bay Xamar tageen. Ilaa iyo hadda Xamar maxaa laga faa'iiday ay reer Qaatumo ku saaidisay? Deegaankooda ayagaa xoraystay, ciidamadooda ayagaa dhistay, maamulkooda ayagaa dhistay, xafiisyadooda ayagaa samaystay, hogaankooda ayagaa samaystay, dhaqaalahooda ganacsatadooda iyo qurbajoogtooda ku baxaysa. Shalay gawaarida booliska lasoo gaday, ganacsatada Dhulbahantaa baa soo gaday. Dhaqaalahan Soomaaliya lagu cuno ee caalamka qaybtooda inay siiyaan ayay ka rabeen keliya. Ma ka heleen weli? Weli kamaysa helin. Haddaba nin siyaasiya oo suudiya boorso wata oo Xamar hotel ka dhex jiifa oo isle Deni baad ishaysaana, Deni mucaaradoo deegaankaaga mataqaanaa xaggiisa ka mucaarad, deegaankaaga hub ka dhiga hadda meesha maraya. Warsangeli hadduu tashanayo isimuu leeyahay. Warsangeli qaraar ay soo saareen isugu wada yimaadeen ay ka tashay ku tashteen baa la arki lahaa. Marka realityga waa inaynu abbaarnaa siyaasiyiintaasi. Shacabka reer Warsangeli ana kufiyo, shacabka reer Warsangeli way rabaan waxay leeyihiin. Maanta qabiil walba Soomaaliyeed wuxuu leeyahay iska rabaa, waa run. Laakiin rabitaanka shacabka iyagoo ka faa'iidaysanaya ayay hub ka dhiganayaan oo isticmaalayaan oo leeyihiin waxaad leedihiin baan iniin wadnaa, maaqra leedihiin baan iniin wadnaa. Meel ay u xaarxaareen iyo waxay u dhabgesteen xataa waa guri aan aas-aaska laga bilaabin. Ujeedkooda ugu weynna waxay tahay waa xaqiiqatan inaysan waxba u hayn deegaankee, ay ka dhiganayaan keliya hub ay Deni kula dagaalaan. Waa realitiga. Kii dhammaystirnaa ee meel fadhiyey ee systemkiisi iyo nidaamkiisi iyo kala dambeyntiisa xafiisyadiisa wixiisa lahaa ee naf iyo maalba ku baxday ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxba ilaa hadda ka faa'iidin. Saa waa nin siyaasi oo Xamar jooga oo boorso wato oo hotel shir isaga soo qabsanayo oo Deni un ku cadaadi leh. Marka dadkan deegaankan degani de inaad cadaadis xaaba lagama dhigan karo Deni lagula diriro. Waa realitiga, waa ka bax.
Waay, qof iga horeeya mise qof soo qata?
Aniga ka horeeya umaleeya, laakiin sii daa.
Yaa idinka igama horeysa Adigu igama horeysa, igama horeysa adigu, ii kaadi aad hadda timi.
Anaa waraba inaa kaa dambeeya ku soco.
Nin horta su'aal baa hadda soo noqnoqonaysa. Waa mar dhow aan arkayey, caawdhana waa arkayey, Facebook waa ku arkayey, waxyaabahaas daba maraya. Horta Maakhir waxaa la aasay 2007-dii. Xilligii Ilkajiir baa madaxweyne ka ahaa. Markii dambe Ilkajiir inta horgalgareeyey ayuu wuxuu tegey Puntland, madaxweyne isu sharaxay, madaxweynihiina wuu ku guuleysan waayey. Fikradaasina ilaa waagii beesha reer Maakhir oo dhan, Warsangeli keliya maaha, reer Maakhir qabiil walba baa leeyahay, ayay ka guuxaysay. Federaalka maanta marka la tegey lama tegin maamul la magacaabo, in dadka halkaa degani ay fikirkooda iyo masiirkooda xor u yihiin ay federaalka u tageen. Waxayna usoo noqdeen hadda dalka usoo noqdeen in shirki weyne Warsangeli laysugu keeno. Waa wax hadda reer Puntland hortaagan tahay. Dhowr maanta wuxuu u socdaa inuu ismada Warsangeli isu keeno, in Warsangeli oo dhan ay shir galaan, in halkaa loo soo fadhiisto masiirka Warsangeli qaabka looga hadla.
Sigilo adaa ku watay halkaa waa ku celcelisa daayana waa isticmaashay. Hal mid makaa dhahaa, halkan mid baa kaa oranaya inaysan Puntland hor istaagin, dal iyo dibadna Warsangeli isaga soo dareero.
Ii kaadi.
Garowe iyo Boosaasaba ka dega, anaa kutusaynee, suldaanku ha ku dhawaaqa shirweyne Warsangeli.
Waay, ii kaadi, ii kaadina.
Markaasa caqliga.
Inaad ii kaadi. War federaalka Soomaaliya haddii ay Puntland ishayaan, annagoo la shaqeynaa federaalka, annagu Puntland baanu ishaynaa, cadowgaaga cadowgiisa waa walaalkaa. Haddii federaalka doonayaan Puntland inay dumiyaan, annaga shaqadeeda maaha, waataanu doonaynay. Haddii doontaa dunto.
Federaalka laftiisa annagaa la shaqaynayna. Maxaan la shaqaynaynaa federaalka? Waxaan la shaqaynaynaa Puntland. Annaga waa cadowga koobaad wey danuna beesha Warsangeli ama reer Maakhir. Haddii ay ishayaan federaalka, annaguna waanu ishaynaa oo waanu la shaqaynaynaa. Wixii dhaqaala ka baxayana Puntland Maakhir lagu dhisayna federaalka bixinaya, taasina waa biyo ka dhubcaan. Mashaariicda iyo ciidamada hadda xitaa in la hubeeyo oo Warsangeli waxaa lagu yiri weliba reer Maakhir 3000 oo nin adaa keensataa maca mushaarka iyagaa bixinaya. Runtan inii sheegin annagu waana xaqiiq. Maakhir laga dhiga maayo hub, war waa laga dhigayaa maahe, waa lagu duminayaa Puntland. Sababtu waxay tahay Puntland 1998 baa la dhistay. Puntland inay halkaas soo fadhiisato maanta ma aha nimanka Dhulbaanta soo diraa oo dhahaan Khaatumaanu wadanaa, Maakhirna waanu ku duulaynaa. No, waa inay Khaatimo ku duulaan marka hore. Nimanka horgallada hadda hadlaya leedi waa horgallo, horgallamaha nimankaasi waa niman reer Dhulbahantaa weeye. Garaajaamac Garacali waa soo saxiixay. Hal maalin Garaajaamac intuu hadle ma oran innaga na matalaan. Hal maalin Garajaamac Garaa Ismaaciil ma oran innaga na matalaan. Maxay uga hadli waayey Khaatumo oo odhan waayey Khaatumo ma jirto? Lan dastuurka Puntland weli Khaatumo waa qoraya. Sababtay u leeyihiin Khaatumo waxaan u dhisnaa dee ninkan waxaa ku qoran Sanaag waa Puntland. Ninka halkaas fidmada ka wadana ninkii shalay Somaliland waxa buu akhrinayaa. Markii Khaatumo uu ka hadlayna wuxuu yidhi Khaatumo waxaa loo dhisay Soomaaliya inaanay kala go'in. Hadda haddaanu Somaliland keenno ka war now qof reer Puntland hadli karaa baa jira? Haddaanu Musabixi keenno, aanu xadka Ceelaayo keenno, no, qof hadli karaa ma jiro si Dhulbaanta u keeneen.
Warshada ha Yeelinina taas, ha yeelinina.
Maya, yani bilmatal baan jeeda, qof hadli karaa ma jiro. Hadda haddii la keeno ciidamada Somaliland la dhaho Sanaag waa Somaliland gebigeguba, cid hadli kartaa ma jirto. Marka meesha tan yaan laysu hombaalayn. Warsangeli shirkiisa hadduu dhacaya. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan wuxuu tegey Sweden, Sweden buu tegey, mar dhowna Maraykan buu u socdaa. Warsangeli waa midaysan yahay, public figure, taliye, cid walba. Shirkii ugu weynaana wuxuu ka dhacaya insha Allahu tacaala wixii loo gaaro bisha soo socota ilaa December. Nimankaa Dhulbahantaa soo haray.
Maalinta suldaanku uu ku dhawaaqo shirweynaha beesha Warsangeli.
Ii kaadi. Inaad ii kaadi.
Suldaanku maya, maalinku ku dhawaaqo adaan ku dhahayaaba, maalinku ku dhawaaqo waa muqadas maalinka.
Inaad ii kaadi.
Bal asagaa ku dhawaaqo.
Inaad Haddii laftigeeda muqadas tahay, nowdan ay muqadas tahay Maakhire. Ninkii diidan afka xabad laga gelinaya, kuwii Warsangeli afka xabad laga geliyey oo maanta laga eryaday, ma qof kale laga ogolaanaya? Kuwii Warsangeli baa lala dagaalamaya oo maanta xabad afka laga gelinaya. Maxay tahay hadduu Maakhir suldaanku hadlay? Hadduu war Maakhir cid allaale cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waa dhaqaaqday, way socotay. Ninkii kasoo hor istaagan xabad afka laga gelinaya. Kii Warsangelaya mucaarad oo system kala wataa hase waan is arkaynaa. Waxaa marka rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Nimankaa Dhulbahantee annagu waxaan ku haysnaa inii sheegayn hadda. War nimankaa Dhulbahantee maamul bay samaysaan soo maaha? Annagu Khaatimo Maakhir annagu ma haysano. War nimanka Dhulbahanto unbaa hadlaya meel walba, xitaa federaal kuwa jooga Dhulbahanta hadlaya. Federaalka hadday Dhulbahanta afkooda haystaan oo muudka galaan oo aanay Maakhirtan ka hadlin, cid la hadlaysa soo hadal qaadaysaa ma jirto. Mid kast nin hal nin oo Majeerteena haddaad soo saartaan oo Maakhir ka hadlay, kelmadahan Dhulbaantay oo dhan raaligelin ka bixinaya. Xitaa ha noqoto ka federaal ku matala ee iminka Ciise Maxamuud ee wasiirka arrimaha gudaha ah, hal nin oo Dhulmajeerteena soo saara, hal nin, Ilaahay baanu ku dhaarshay, hal nin, Ilaahu muu ahaado agaasime muu ahaado, hal nin oo Majeerteena oo Maakhir dhaliila ii keena miidiyaha jooga. War maca public figuradoodii afkooda ku hadli jiray xitaa ma dhaliilayaan. Wax habeen iyo maalin Maakhir ku dhegan ee haysta kulli waa Dhulbaanta. Marka Dhulbaanta oo dhan ma reer la adeegsanaya? Marka maxaa dadka dhex saaray? Ma Puntland waxaa madaxweyne ka ah oo ka mas-uula waa Deni. Wasiiray Puntland leedahay. Haddii halna wasiira uu hadlo Puntland waa caadi. War wasiir ku-xigeen Dhulbaanta Facebook hadda yaalla, wasiir ku-xigeen baa maanta hadlay. Iska da madaxweyne, wasiir ku-xigeen Dhulbaanta baa hadlay. Nimanka Dhulbaantay sabab waxaan ka qaldan ee waalaya maxay tahay? Hal qodob baa waalaya. Marka nimanka Dhulbaantay waxay aamineen haddii Maakhirtaasi la wado idinku inayna noolaanayn. Annaga inay cadaynayna waxaanu leenahay annagu hortayaad noolaydeen beriga xitaa Ingiriisku gumayste ahaa iyo kahor Ingiriiska kahor baad noolaydeen, qabiil baa ahaayeen meel degan. Isku filnaanshihiina haddaad kalsooni isku qabtaan, in madareyaalo muudka gala. Puntland iyo waxays haysta waa Maakhir.
Idinka cidna ima socoto. Haddaa Puntlandnimadiina idinku difaacanaysaana noo caddeeya. Jambal dad baa jambal ma jeerta ma jiro, jambal nin ma jeertana hadlay. Jambalku muxuu yahay marka? Habeen walba waxaan u dulqaadanaa qof Dhulbahanta oo caytamayo Puntland ka soo horeeya. Waa habeen walba qof Dhulbahanta baa Puntland difaacaya. Waxaan kusoo koobay marka qodobka ugu dambeeya kusoo koobay waxay tahay, annagu Khaatumo maamul la dhahaa oo halkaa jooga ma soo hadal qaadno, kama hadalno, danaha yaga maaha. Guddoomiyaha baarlamaanka, dastuurka Puntland waxaa ku qoran in uu weliba Deni ka hadlaa oo weliba kuwa Dhulbahanta ka hadla. Maalin dhowta kaa Dhulbahanta wuxuu yidhi Lugatoor Khaatumo anaa meesha ku matala, xadkuna wuxuu yidhi waa meesha la yidhaha og. Gudoomiyaha baarlamaanka Warsangeli baa jooga. Hal maalin ma aragteen gudoomiye Warsangeliya oo leh Khaatumo ma jirto? Ila waa horgalgaran karaa isagube. Hal maalin ma haysaa wasiir Warsangeli soo fariista hadda dowladda Deni haysto oo cusub la magacaabo iminka, hal mar oo nin Warsangeli oo leh xadku waa halka ama Dhulbaanta arrimooda ka hadlaya? Anagu waana wadnaan ka hadalnay, ile waxaan waxba kuma dhex jiraan. Puntland intaan afkooda ku hadalno ma jirtay hor cararno waan odhan karnaa horta anagu Khaatimo wax lama jirto. Hal nin ma haysaa? Ma jiro. Nimanka Dhulbaanta maxaa waalaya? Qodobka waalaya Dhulbaanta waxa weeye, Dhulbaanta marka hore wax islaayeen nimanka Warsangeli walaalaatiina wax wada yeesha. Federaalkii bay tageen. Markay federaalka tageen baa lagu yidhi 2 sano kumeel gaar haysataane, bal degaamadii iyo dadkiina ka dhexeeyey u taga. Way soo noqdeen degaamadii. Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka mid ahaa dadkii ololinayay Khaatumada. Nimankii Warsangeli markay arkeen inay Maakhiran ayaguna wataan, nimankii maamulkoodii dee waa shaqayn waaye. Garaad Jaamac waxaa loo soo diray carar Harti oo dhan. Dishiishii u tegey, Dishiisha Gooja Cadaqaata, Dishiisha Gooja Cadaqaata. Wuu soo noqday, wuxuu u tegay carra Majeerteen. Majeerteenoo ilmaada reyaalow deegaankaan isku darsanno, si waxa weeye idinkuna Mudug wax naga siiya bay dheheen. Xare Warsangeli buu u yimi. Warsangeli waa Warsangeli, waxay dheheen dee in adeer mar haddaad maanta Somaliland lagaa saaray, dee gaadhigaas ku wad. Marka nimanka Dhulbaanta maanta waa saqiireen. Waxa horgalgalaynaya ee Puntlandna jecel ee Majeerteenka ka jecelna waa iyaga. Iyagaana maanta Puntlandnimadu ka dumi laadahay. Hadday askar noqotona askarta ugu badan maanta waa iyaga. Dee Laascaanoodna waa Puntland, iyagaana ka dhigay oo difaacanaya maamulkooda. Haddaan Laascaanood Puntland ahayn, war maxaa dadka ka dhex saaray? War maxaa dadka ka dhex saaray haddaan Puntland iyagu ahayn? Dadku waa wada Puntland.
Okay, inaan ka baxda waa Malaynaya.
Armuudka galde yaa naga hoos hadlaya.
De ma soo gaabisa hadalka, soo gaabiya.
Arrin muudka Armuud gal, muud gal, kulamaan aan hadlay.
Sida meel la soo gaabinay ma soo
Ma garaa, ha dhamaysto, ha dhamaysto, markuu dhamaysto qaada inaad adiguna intaa doonta hayso.
Ah, muudka gal aniyo.
Ha dhamaysto.
2 saac baran hadlaya anuu caawa dhan baan isqol saarnay dooda wareegaysay. Maxaa nimankaa Dhulbahante waalaya? Dhibaatada haysta maxay tahay? Su-aasha isweydiinta waxa weeye, baro maxaa nimanka maanta loola hadlayaan? Nimankii Majartay baa muud ka galay oo cararaya, daaqada xataa ma soo qabsanayaan. Puntlandta waxaa naga difaacaya oo Dhulbaanta. Kuwii bablifirada u ahaa waa caytamayaan. Marka waxay aamineen oon ka dhadhacsan, war haddii Warsangeli noolaado oo maamul samaysto tiinaa saqiiraysa. Taasay aaminsan yihiin.
Markii Maakhir markii Dhulbahanta ee Qaatumo gees u baxeen, maxaa idinku uga daba istaarteen?
Anagu xor anagu xor baanu nahay, anagu xor baanu nahay, waxaan doonaan samaynaa.
Laftigiin ku xumayn miya?
Xor ma hadli karaan general?
Anagu su-aasha anagu xor iyagu ma hadli karaan arrimaha kama hadli karaan, xor maaha.
So iyaguna xor ma kaama jeexjeexi karaan.
Arrimahooda xor u yihiin iyagu, arrimaha xor maaha. Eeg, anagu arrimahooda miyaan xor nahay inaan ka hadalno? Haddaa ka waran ina qaraajo.
Okay, may hal su'aal aan ku weydiiyo, general.
Ha, guddoomiyaha baarlamaanka ma oran kara Khaatumo ma jirto?
Maamulka maamul maamul Fiiri, maamul Maakhir State of Somalia inaad samaysataan oo maamulkiina aad samaysataan, ma wax dhibaato ay ku tahay Khaatumo?
Ma oran karo dee. Ha, iyaga aaminsan inay dhibaato ku tahay. Annagu waxaan aaminsannahay inay Khaatumo maamul ay nimanka deegaankooda iyagu xaq u leeyahay, waxay rabaan ka samaysan karaan. Kama hadalno, dan kama lihin. Bal kuwii Warsangeli baa taageerayayba markii Khaatumada la wadwaday ee waxa weeye la rabay in la geeyo, muxuu ahaa, Somaliland meesha laga saaro. Public figure mid walba, cid walba waday, salaadiinta cid walba gurmadka ugu horreeya xitaa Warsangeli baa soo diray. Cid nimanka haystay ma jirto. Laakiin mar allaale marka arrinka Maakhir lasoo qaado, nimanka Dhulbaanta soo cararay.
Aarka Sanaagow, adiga og dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Hawiya inuu fadhiyo laba maamul goboleedoo cusub oo Hartiyana aysan suurtagal ahayn inuu ansixiyo.
Markay nimankaa faynuustooda shiteen oo ay Xamar tageen oo ay deegaankoodii ka saarteen maamulkii kale oo ay howlahooda isku dabariteen, idinku maxaan maqli jiray ciyaal garoon banooni ciyaarayo, qof kaleeto u yimaada yidhahda waa banada. Idinku maxaa banadka ula timaadeen oo maqaayadan kale uga soo daba qaadateen marka banadkan?
Okay, anaa kaga jawaabaya. Okay, nimankaas ee Dhulbahante waxay tageen Soomaa federaalka markii Somaliland laga saaray, maamul bay samaysteen, ku dhawaaqeen, waxay maamul baan samaysanaynaa. Wadanku wuxuu galay isbedel. 1998 baa la dhisay Puntland. Su-aashaas waa su-aal easy ah. Dadku waxay haystaa in yani dad badan soo celceliya. 1998 baa Puntland la dhisay, soo maaha? Puntland qayb ka midaa baxday oo Dhulbahanta ah oo gobolka Soola. Waa in Puntland dib la isugu noqdaa. Marka waa nin walba ayiisi ka tashadaa. Haddaan walba ayisi ka tashanayn, bixitaanka ay Khaatuma baxday waxyaabo badan bay keenaysaa maamulkii la wada dhistay.
Okay, halkaas
Ma reer baa iska bixi karaa intuu iska baxo? Reer baa intuu
Halkaas su'aal makaa weydiiyaa? Garaad soo gaaraysaa.
Ah, sii
Garaad soo gaaraysaa. Adiga laftigaaga waan ku weydiin doonaa haddii hadalkaaga doodaan ka dhexno markaa nagu qaada, garaad
Sii daa, sii daa, sii daa.
May Nimcaana, horta fiiri hadda mid baa jirta.
Ma waa waa Sax weeyaan, maamulka Puntland baa furfurkaas ogolaaday.
Kelmadu baroon ka dhawaajiyay baa jirta. Fiiri.
Hal reer hadday fasaxaan, reerahoo kale dhanna waa inay wada fasaxaan.
Haa, maamulka
Saas
May su'aasha may su'aasha okay su'aasha halkan iga soo baxaysaa.
Puntland baa fasaxay. Haddii hal reer baxaan waa la wada baxayaa.
Su-aasha saan u dhacaysaa.
Ah, sii
May Nimcaana, waa mar maysii saaxib, kelmad baan odhanayaa.
Su-aasha May su-aal baan weydiin lahaa, sida kelmadaada sida su-aal baan weydiin
Weydii su-aasha. May kelmaddu baroon yidhi nimankan maamul bay samaysteen. Horta khaladka koowaad bu wuxuu ka yimid SSC Khaatumo deegaan aysan gacanta ku hayn horta inay sheegtaan waa number one. Khaladku meeshaasu ka yimid. Cid la tashata ma jirta isimadii Warsangeli iyo maqaawiirtii iyo siyaasiyiintooda, cid kala tashata ma jirta maamulkan. Horta golo kafuul buu maamulka dhanba iyo magacu. Haddii laakiin ay samaysan lahaayeen maamul Khaatuma ku qoranta oo magacooda ay Muqdisho la aadi lahaayeen, ayagaa u madax bannaanaa. Laakiin deegaan aysan joogin, aysan Warsangeli kala tashan bay horta meel ku qorteen. Waa midda khalad koobaad weeye. Khaladka labaad, deegaanka ay qorteen madaxweynihii waa ayaga, ku-xigeenka waa ayaga, wasiirka arrimaha mashruucyada waa ayaga, wasiirka kala kiciska, wixii dhanba waa Dhulbaanta iyo laba wasiiroo Madhibaan Garaadaan u malaynaya iyo hal nimanka la yidhaahdo Fiqishinaya. Deegaankan marka ay ku darsadeen systemka maba ka shaqeeya Dhulbaanta iyo SSC. Laakiin haddii markii koobaad intaan lagu dhawaaqin maamulkan Warsangeli ay la fariisan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen maamul aan wada dhisanno, sidaan iyo sidaan wax u qaybsanaynaa, maanta isqabqabsiga ma bilowdeenba.
Waxaa leedahay Warsagele wuxuu ka caraysan yahay, maxaa nolola tashan waay?
May dee guri fiiri, aniga intaan gurigaaga may Warsangeli kama caraysna. Gurigaaga mas ka sheegan kara aniga gaadsan kuma qoran karo waraaqad federaal lama aadi karo deegaan gaadsan kuma qoran karo.
Laakiin way sheegeen SSC Khaatumo baa raacsan. Fiiri hadda, fiiri Mudug. Mudug Puntland iyo Mudug Galmudug baa jirta.
Okay, Sanaa xagee buu ka degaa?
Ii kaalma ku dhaaf firo.
Siida waa garanaa. Cayn waa caynabo.
Inaa may midaan ku dhaho, may kelmadaasaan ku oranaya. Fiiri, Mudug Puntland iyo Mudug Galmudug baa jirta. Warsangeli sanaagtiisa lama haysto.
Waxay dee waa isku celcelinaysaa.
Taasaan u dhamaynaya. Muxsin, Muxsinow, SSC Khaatumo baa raacsan. Waa SSC da Khaatumo, waa inta ayagu degan yihiin bay sheegteen ayagu. Ma sheegeen deegaan kale.
May waan Waan fahmay hadalladiina, waa la fahmay pointiyadiina. Generaalka su-aashan weydiinaya waxay tahay, generaal, hadalkaaga waxaa ku jirtay 98 Puntland waxaa lagu aasaasay, waxaad ula jeedaa shantii gobol iyo degmadii. Macnaha doodaada ma waxa weeye haddiiba Puntland uu dhul ka baxayo, oo tusaale kasoo qaad Sool iyo ay baxday, Boohoodle ay baxday, annagana wax noo diidaya ma jiraan inaanu baxno? Su-aasha marka waxay noqonaysaa, haddii Sool iyo Cayn iyo dhammaan ay wada joogaan oo Puntland sidii ay ku wada joogto, isa idinku maakhir ahaan ma sii joogaysaan?
Adeer, horta anigu su-aashadan kaga jawaabaya. Doodoodana waxay ahayd ninka aaminsan eeg waxbaa la wada dhistay maanta, masiir umadeed baa meel wada jooga. Harti waxbuu wada dhistay. Harti hadduu kala tegey oo nin walba uu deegaan ka mid a Harti uu baxay, deegaankii kale ee Harti ee la wada joogay waa in dib la isugu noqdaa oo nin walba meeshiisa la baxay. Marka hore heshiis baa lagu jira Harti oo dhan in la wada joogo. Nimankaa Dhulbahantay waa baxay, Khaatuma la baxay, soo maa? Khaatuma hadday baxday, sababta ay u fadhiyaan maxay tahay? Madaxweyne ku-xigeenka hadday baxeen ma bixin. Marka waxay ka dhigan tahay inay halka joogayaan, halkaasna ay fadhiyaan. Waa in nin dishiishaa madaxweyne ku-xigeenka laga dhigaa mar koowaad. Beerka jecli, xaydha jecli, nimanka Puntland.
Xilalkiina xilalkiina waa lahaynaya.
Mareera maxaa u kala Mareera ka jeexjeexaysa meesha kulli.
Okay. Okay.
Mareera State. Kulli maxaa uga jeexjeexay?
Nimankan eeg eeg Nimankan xilka doonay, nimanka ugu sarreeya maamulka.
Okay. Adi ka dhex baxsanaato.
Ii kaadaan soo dhamay su-aasha u dhamaynaya. Nimanka xilka ugu sarreeya maanta haya soo Dhulbaanta maaha. Way Dhulbahanta hadduu maamulka ka baxay, garaadadooda u soo xuleen inay Khaatimo ku jiraan. Nimanka Dhulbahanta iyagaa ka shaqaynaya Greater of Puntland, maadaamaanu aragnay Inay nimanka Dhulbahante maanta rajayn rabaan inay Greater Puntland ka shaqeeyaan, Puntland weynad soo celiyaan oo Khaatumona loo samaystay. Annagu waxaan ognahay oo caddayn u haynaa, weliba cadaymaanu keenaynaa, Khaatumo waxaa loo sameeyey in Somaliland lagu saaro ee system looma samayn. Laakiinse Maakhir waa ka duwan taasoo
Marka doodaada adiga doodaada adiga waxa weeye, haddii Harti kala tashanayo ama dhulka Puntland kala tashanayo, annaguna xaq waxaan leenahay inaanu arrimaha gooni uga tashano.
Waa sidaa. Mid kale, Khaatumo waxaa loo sameeyey walaal ogow Nimcan, Khaatumo waxaa loo sameeyey, mataqaanaa?
Mar haddii xilalka wax iska bedeleen.
Khaatumo waxaa loo sameeyey in Somaliland lagu saaro, looma sameyn in system laga dhigo. Somalilandna waa lagu saaray, laakiin Maakhir waxaa loo sameeyey deegaan maamul laga dhigo. Sababta waxay tahay Maakhir Somaliland ma haysato, weligeedna ma qabsan. Waa farqiga u dhexeeya Khaatumo. Laakiin system wuxuu ahaa markaanu tegaynay Biljamka oo aynu mudaharaadaynay si aynu Biljamka ugu gadno iyo beesha caalamka in maamul aynu raadinayno Soomaali diidka kasoo horjeeda. Markii maamulkii Soomaali diidka laga saarana, maanta waa tan dee noqotay Puntland. Laakiin Maakhir dhigeeda Somaliland weligeed ma iman.
Inaad waxaa sugayaa
Maamul ahaan baa loo magacaabay. Adiga kula hadli maayo baron caawa dhan, maxaa igu
May adaa may kusii weydiin rabay, ninkaasaa sugaya, su-aal baa ku weydiin rabay.
Sii daa marka su-aashaada.
Ninkaa kalaan dhowr jeer dee caawdha waraysiga adaa kaaga laabana, nin kale sugaya caawdha ka xogeynaa.
Waaya sii digaa hadalka waa igu baxay baan ugu sii baa igu soo
Su-aasheedaan ku weydiinaya waxay tahay, dhammaan siyaasiyiinta hadda Maaqir horkacaysa ee Muqdisho shirka ku wada qabsaday, dhammaantood xildhibaanaha Puntland looga diiday soomaa, sida Wasiir Jamaal oo kale, ninkii hadda imaada Dhowr oo kale, dhammaan waa siyaasiyiintii xildhibaannimada Puntland looga diiday soomaa gebigoodaba, oo hadda doorashadii hadda Puntland loo diiday xildhibaannimada soomaa?
Inaad maya, wasiir Jamaal weligii Puntland ma noqon.
Dhammaantood.
Wasiir Jamaal waa wasiirkii qorsheynta Soomaaliya.
Xildhibaankii heer federaal uu qaadan lahaa doorashadii maan loogu diidin?
Inaad looma diidin Inaad hadda wuxuu ku fadhiya IGAD buu ku fadhiya, xildhibaan wax ka sarreeya ku fadhiya, waa agaasimaha u fadhiya Soomaaliya IGAD oo hadda ku fadhiya.
Loogu diidin. Xildhibaannimadii ma loo diiday mase looma diidin?
Looma diidin inaad xildhibaanada xaq uma lahayn ba isagu, see lagu diidaa?
War ma Jamaal baan xildhibaan doonayn marka hadda Farmaajo tartanka soo laaban rabo loo diidin oo hubkiisa xataa gurtay in la isdagaalo lagu sigan.
Inaad looma diidin anaa kaga jawaabay qaabkaasi. Anaa kaga jawaabay, looma diidin. Inaad looma diidan ii kaadi.
Warmay tooka tooka Brona u qaataa marna Dubays ba
Inaad Dubaysku waxay u qaataan tokotoko. Ninkaas waa nin reer Cali Muuse ah, xilka sanadkiisa ku fadhiyey. Ciddii xilka wareegta weeye Dubayska. Sanad waxaa la reer Maxamedka, sanad reer Cali Muuse, sanad ba reer. Sanad haddii reer qaataan sanadka isagu wuxuu rabay.
Inaadeer waxaan kaala hadlayaa ma Jamaal baan xildhibaannimada doonaynin oon soo degin oo weliba hubkiisa dee looma diidan haddaynu hadduu taraa lahayn muxuu soo doontay?
Dee ii kaadi, su-aal baa weydiisay. Dee su'aal baad weydiisay, ii kaadi. Waa isu jawaab marka adigu waa yahay, maxaa ka jawaabaysaa marka?
Hadda may aha ay oranin, fiir, waxaad kala saxdaa, ma loo diido asagu ma rabin mas ma rabin?
Dee isu jawaab.
Tii la ogaabaa diidaysaa.
Dee lama diidan, waan ku fahansiiyey muudka gal marka. Haddii kale isu jawaab adigu, waan ka baxayaa. Ninkaasi Jamaal waa nin reer Cali Muuse. Hadduu federaalka ku fadhiyo sanad, Dubeyska arrimahooda waa wareegto. Nin xil ku xiran yahay ma jiro. Jifidiisa xaq uma lahayn in ay ku fadhiisato. Reerkii xaqa u lahaa ayaa u diiday. Xaqna uma laha jifidiisu, kumana soo noqon karto. Waa inay sugtaa wareegtadooda xilligooda dambe. Yaa u diidi karaa? Waa intaa inaad ka baxay.
Inaad horta wax yar baan ku fahansiinaya.
Waa ka baxay
Ka baxay.
Inaad waa ku siinaya, midaasaan ka leergaraynaya taarihii hore.
Wana hadallada u socday qayb ka yihiin.
Inaa midaasaan ka leergaraynayaa basa. Markii hore ee uu wasiirka ahaa Jamaal, xildhibaan Puntland laga doorto horta muusan ahayn. Xildhibaannimada markuu ahaa xataa xildhibaan muusan ahayn. Nin kalaa xildhibaannimada qaatay, nin kaloo in adeerkiisa isfahmeen markuu Xamar tegey, ninkiibaa xildhibaannimada ku wareejiyey oo Jamaal xildhibaan la doortay hore uma noqon. Horta wayna taa fahantaa. Jamaal markii hore xildhibaan la doortay oo kursi la siiyey.
Laakiin jifidiisa ahayd, jifida ka hadlaya, jifida.
Inaad sug haddee. Nin inaadeer nin baa ku wareejiyey.
Dee jifidaan ka hadlaya walaalle, eeg. Baro jifidaan ka hadlaya.
Hadda inaad inaad de wixii maa yara sugtay. Annaga jifiyaatooda kaalama hadlayna, damaca siyaasigaan ka hadlaynaa, hardankii siyaasiga oo dhacay baan kaala hadlaynaa.
War soo dhameeya garaadka aan mayda siina, garaadkana waa rabaa.
Waayahay, bal garaadka u sii daa.
Ha, anaa ka baxay, sii garaadka.
Siidaa garaad, soo dhawow.
Okay, horta Siciidow, aad baa kuu
Jeneraal, raalli ahow hal mar. Ilmaha reyaalow, shaashada dabka ii saara fadlan, shaashada dabka ii saara. Siidaa.
Okay, odayga shaashada dabka u saara dhammaantiin. Horta Siciidow, aad baa kuu salaamaya. Odayaasha kale ee Baroon ugu horeeyo iyo odayaasha kalena dhammaantood waa salaamaya si siman. Horta su-aasha koowaad ee meesha taallaa, horta topic waa topic siyaasiya. Marka koowaad waan ka cudur daaranaya, laakiin siyaasigu ha noqoto waxyaalaha xaqiiqda ee la ogyahay in la dafiro waxay noqonaysaa dee indhayska tuur bay noqonaysaa. Horta su-aasha koowaad aan rabo inaan idin weydiiyo waxaa weeye, qabiil nin siyaasiya oo meel matela qabiilkiisa ma loo nisbeyn karaa deegaanka uu kasoo jeedo? Ma la oran karaa khasab baa deegaankaagii afkaad ku hadashay, deegaankii aad originalka kasoo jeeday buu sababayaayo waa la caayayaa? Horta ma sababi karaayo? Taa khasab miyay tahay? Waa maya. Hadalkan waa iga cadaynaya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka Warfaafinta Puntland hadalka ay ku hadlaan ma afka deegaanada SSC Khaatumo miyaa, mise waa afka shacabka reer Puntland iyo xukuumadda ay ka tirsan yihiin? Hadda hadalka hadda aada u fiirsada. Haddii caawa uu hadlo mid ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, miyuu saameyn ku yeelanayaa ninka jooga Caabud Waaq iyo Balanballe oo ka tirsan Galmudug? Waa maya. Haddaba markay arrimuhu Khaatumo iyo Puntland kale yihiin, madaxweyne ku-xigeenka ka hadlaya arrimahaas waxa uu ku hadlayaa afka xukuumadda iyo shacabka reer Puntland. Hadal kalena waxaa rabaa inaan caddeeyo. Waxaa aada loogu soo celcelinayay, haddii aysan Dhulbahanta SS Puntland aysan ka mid ahayn, maxaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradan iyo siiyey iyo xildhibaanada? Maa reer hebel la siiyo, maa reer hebel la siiyo? Arka Sanaagiyo dadka waxaa aaminsan mid baa oranaya. Horta xilku walaal hadiyad laysi siiyo maaha. Horta waa inaad taa ogaataan, xilku gifti laysi siiyo maaha. Hadduu gifti noqon lahaa, waxaad arki lahaydeen Soomaalida reeraha qaar oo la siin lahaa baad arki lahaydeen, oo maalin walba layska siinayo, oranayo oday hebel oranayo waa nacay. Oo waxaa la yidhahdaa jagada iyo masabka waxaa la yidhaahdo wax horta hadiyad laysu siiyo maaha. Dadkan jagooyinka meesha ku metelaya dhacsiga ay dhacsadeen iyo awoodooda bulsho bayna ku yihiin. Hadda waxaa jira nin Dhulbahantaa oo degmada Boosaaso ka soo baxa oo xildhibaana, dee shacabiyadiisa iyo codkiisu ku yimi. Magaalada Garowe mid baa ka soo baxay. Ma annagaa dooranay? Intaanu baabuur dad ku rarnay baanu dooranay? Waa maya. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu 17 xildhibaan soo qortay, uu dadka reer Puntlandta kale ay indhaha ka daawanayeen, waraadeer waa awood dheeriya iyo xukuumaddiisu iyo ninkaasi boolisigiisa waa awood dheeriya uu la yimi. Waa inaad horta taa fahantaa ee inaad annaga noo timaadid oo aad annaga asareer Khaatumo ahaan nacaydid ama namaagtid xaq nooguma lihidin. Waa inaad la xisaabtantaa ninka kuraastaas madaxweynaha ka ee kuraasta qaabka u qaatay. Waxaan arkayay iyadoo laleeyahay garaadaa magacaabay oo dadka qaar ay sheegayaan. Garaadada iyada reer SSC bayaan cad ay soo saareen baa jira, beri inay ka yihiin xildhibaanada lagu xulay Garowe uu Siciid Cabdulaahi Deni xushay. Hadalkaasna hadalka bruufka ka dhigay ee caddaynaya waxaa weeye cimaamadkii iyo caleemasaarkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu casuumay oo uu respect iyo sida madaxweyne ku-xigeen madaxda kale isteediyada u casuumay, madaxweynaha iyaga SSC Khaatumo buu casuumay, isagoo caddaynaya inaysan garaadadu ay beri ka yihiin arrintaas. Okay, Siciid Cabdulaahi Deni baaba casuumay madaxweynaha Khaatumo e seebuy dadka garaadadii arrintaasi ay qayb uga noqon karaan? Waa maya, taasi waa been. Arrimaha xaafadaha iyo guryuhu iyo ciyaaladu ku sheekaystaanna inaynu madalasha iskula nimaadno waa khalad. Mid kale aan rabaa inaan caddeeyo iyadana. Qodob kale aan caddeynaya waxaa weye, dadka waxaan maqlaya gobolka Sanaag SSC deegaan aysan gacanta ku hayn bay loo magacaabay. Annaga waanu clear garaynay axdi qoraalkayaga ama axdi qarameedkaygana waa ku caddahay. Deegaanada SSC Khaatumo naloo yidhaahdaa, gobolka Sanaagna waanu degannahay. Waxaanu ka degannahay Awrboogays, Kulaal, Fiqiga, Dib Qarax ilaa iyo magaalada Ceerigaabo. Qofkii muran igala gelinayana halkaa soo fadhiisto. Waxaan arkayay dadka dhahaya gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag. Masaafada intaa dhar leeg baan ka deganahay. Dhul aan deganahayna walaal qof iga qaadi karana ma jiro. TikTokna layskagama qaado, social mediana layskagama qaado. Qof yaraan dalka kala aqoon iyo dhulka kala aqoonna oo aan Soomaaliya hadduu doona aan ku korinna intuu halka soo fadhiisto deegaan ma bedeli karo, waxna ma bedeli karo. Horta taa ha la ogaado, taa in la ogaado weeye muhiimaddu. Deegaanada SSC Khaatumo ay maamushay hadda ciidamadeedu joogaan, bulsho ahaana dadka reer SSC degan yihiin, ama Fiqishini ha ahaadeen, ama Madhibaan ha ahaadeen, ama dad kale oo soo Daarood ah oo dhex degan ha ahaadeen, ama dad kale oo Soomaaliyeed oo dirle ha ahaadeen, ama beelweynta Dhulbahanta ha ahaadeene, inaadeer waa wax la isla garanayo. Deegaanada ninkii garanayana waa garanayaa. Qofkii yar ee aan waxna garanayn waxaa leenahay tigid gooso. Cadaankuba shalay Taleex bay wareegayeen, imow oo la soo dalxiiso, soo arag. Taasina waa qodob. Hadal waxaan arkayey hadda uu ninka la yidhaahdo Baroon Xarfi weydiiyo Jamaal oo kalea. Horta hadal baa aad aan ula yaabay oo ah maakhirtana lagu soo faynay. Horta anigu libaax Sool baan ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay. Laba qodob baan haddaan ku hadlo Waan caddayn karaa. Qodobka koowaad, anigu reer Khaatumo ama maamulkayga Khaatumo duminta Puntland looma dhisin. Waxaan arkayay ninkan oo le annaga Maakhir waxaan u dhisananaa Puntland, waan la dagaalamanaa, waa cadowgayga. Annaga Puntland cadowgayga ma aha. Puntland annaga cadownagu ma aha. Puntland annaga maamulkayaga annaga Xamar lagama soo dhisine, deegaanada SSC buu ka yimi. Annagu maamulkayaga ku xumayn uma dhisin. Annagu maamulkayaga Puntland ka carar uma dhisin. Annagu maamulkayaga iyo deegaankayaga iyo dowladayada looma dhisin inaanu annagu cid qabiil ah aanu ka masayrsannahay ama aanu heer hebel baa maamul samaystay idinkuna samaysta ay naga tahay. Annaga baahi deegaankayga iyo baahi bulsho iyo deegaankayga oo dowlad u baahday iyo deegaankaygu inuu nagu filaya markaanu aragnay bulshada reer SSC Khaatumana ay arkeen inay deegaankoodu dowlad u baahan tahay bay samaysteen. Ee annaga horta waxaan clear garaynayaa inaysan deegaankayga annaga aan Xamarna laga soo tuurin, laakiin qofkii rabaa inaan annagu Xamar waxaanu ku soo aragnay iyo talo iyo tusaale iyo wuxuu nagu darsadoba rababa ee Hartiya iyo deegaanada deganna naga agdhowna waanu siin karnaa waano, waa hadduu waano rabo. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wataciyahaa udunun waaciya." Dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan, laakiin annagu waanu waaninanaa hadduu waano rabo wey. Talo wax ku oolana waanu siinanaa, talo odayaalna waanu siinanaa. Midna waa idii caddaynayaa: haddii cayda Hartiga iyo nacaybka Hartiga wax lagu keeni karo iyo dagaalka Hartiga wax lagu keeni karo anna iyo uu dad kale dili karo, amase nin kale oo shisheeya ama nin kale oo Soomaaliyeed oo magaalo kale oo kaa fog joogo uu wax kugu dari karo, annagaa taa tababarkeeda leh, experience ku ah, geedka yoocada dushiisana keena ciidanka Somaliland, haddana ka saarno celinay. Horta annagana waraysta. Mid kalena waan cadaynaya. Mar dhow arkaysanaaga waxaan maqlaynaa ciidamo Somaliland waa keeni karaa. Qodobkaasi aad baan u dareemaya, baan uga hadli karaa. Horta ciidamo Somaliland oo gadaal Puntland loo adeegsan doono mustaqbalka dambe iyo ka dhow doona ma jiraan. Annagaa horena u jebinay, haddana jebinayna, aamina. Qodobkaas horta albaabkaas waa soo xidhmay. Ciidamo Somaliland oo intay isbiirbiirsadaan deegaan aanu leenahay dhaafaya ma diyaaraday ku duulayaan horta ma jirayaan, ma jiraan, mana jiri doonaan. Taa aamina horta. Taa inaynu xaqiiqda kusoo dhawaanaa fiican, inaynu noqono. Hadda erey aad aanu la yaabo intaan idin dhegeysanaya baa Siciid oo arkiyo ah. Nin baa wuxuu weydiiyey ninkan arka, wuxuu ku yidhi: "Maxaad idinku uga daba istaarateen?" Suu yidhi: "Ikhtiyaar baanu leenahay." Suu yidhi: "Oo nimankana maxay u hadlayaan?" Suu yidhi: "Ikhtiyaar male, ma hadli karaan." Heestii hees waxay kusoo dhacday ahayd caryaa bal waxaasaa i fiiriyo ay beri dhexaasa la qaaday, qof dumaraa lahayd baan filaya. Inay emotional inay noqono oo ay waxaynu waxa ay naga noqdaan waa laga wacan yahay. Inaynu waaqica iyo xaqiiqda kusoo dhawaana wacan. Okay, hadal waxaan rabaa aan kala caddeeyo. Maxay nimankan reer nimankan hadda abtirsiyada Dhulbahantaha, laakiin reer Puntland ee madaxweynaha ku-xigeenka yeela wasiirku, maxay uga hadli waayeen arrimaha Khaatumo? Waa hadal wacan, taanaana idinkaga jawaabaya. Inaadeer, waxay uga hadli waayeen, annaga madaxweynaha Puntland ee hadda hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni Khaatumo cadow uma arko, Khaatumo inay Puntland duminaysana uma arko. Dadka reer Puntland iyo bulshada reer Puntlandna Khaatumo inay cidi adeegsanayso uma arkaane, dad deegaanku iyo duruuftu ay u ogolaatay inay tihiin bay ogaadeen. Waa sababta ay intay halkaas soo fadhiistaan ay Khaatumo u aflagaadeen waayeen, Khaatumona wax uga sheegi laayihiin. Saa madaxweynihii iyaga meesha geeyey oo la shaqeeyey oo dadka reer Puntland ee meesha ku hadhay u dhacay ee laandheeraha ee boqorka halkaa fadhiya, iyaga nimanka serviceka intaa leegu qabtay baaba Khaatumo usan aanu arkaynba cadow. Aan Khaatumo isagu social media u fadhiyin, Khaatumo isagu afkiisa ka qiray Khaatumo inay maamul tahayna caddeeyey. Waxayna horta taa la kala fahmaa, waa sababta ay taa noqonayso. Midna dhammaan dadkiina waxaan xasuusinayaa horta baron waan uga mahad celinaya. Waxaa la yidhahdaa nin hal kuu dhahayna hal buu ku taray, nin halkaa dhahayna hal buu damca inuu ku yeelo. Laakiinse ogaada, hadalku xama yeelo, deegaankana af laguma qaado. Laakiin baron qaabka uga hadlay sida caadifad aysan ahayn oo caafimaad qabo uga hadlay, taas waa intaan dhegeysanayay.
Waa su'aal ma ku weydiiyaa?
Isaga iyo Ha, aada sida waa ku maqlayaa.
Garaad. Hadda adigu dhinaca waxaa saaraysaa Majeerteen ama Puntland, adigoo af qabiil ku hadlaya. Puntland maanta haddii ay aanay ay dastuurkeeda ma ka saartay Khaatumo Su-aasha iga jawaab.
Puntland inta aan ogahay dastuurkeeda kamay saarin, laakiin hadda doorasho cod iyo qof bay u socotaa.
Maadaama dastuurkeeda ka saarin, sharciyadda maanta la joogo 24 maantadan, nin reer Puntland adu ninka reer Puntland ee jooga ma kaa aaminsan in reer Puntland aad tahay dastuurkooda marka eegto maantadan ninka reer Puntland?
Arka Sanaayow, soo dhawow, su-aasha waan kaaga jawaabay.
Su-aasha iga jawaab bas.
Horta dastuurku waa qoraal qoran, aayad quraan oo xagga samada ka timi oo ah sida aayadda
Kama jeedaa waxaa ka jeedaa su-aasha eeg adiga ninka reer Puntland ee Garowe degan makaa adiga wuxuu kaa aaminsan inaa Puntland tahay mise wuxuu kaa aaminsan inaadan ahayn dastuurkiisa marka loo eego?
May suu suu arkaa rabaa inaan kaaga jawaabo. Saan anaga Okay, suu iga aaminsan baan rabaa inaanu markaanu is aragnay, aanu wada hadalnay, waxaanu ku wada hadalnay baan rabaa inaan kuu sheego. Horta dastuurka Puntland aayad qur'aana ma aha, sida aayadda tirahda "Waman yaqtul muuminan mutacamidan", aayadda waxba lagama bedeli karo, suu Ilaahay kusoo rogay. Dastuurkuna waa wax la qoray, waa wax laga bedeli karo. Annagu ninka reer Puntland ee ugu weyn yahay sharci ilaaliyaha guud ee ah madaxweynaha oo ah waaxda fulinta ninka u horkacaya Siciid Cabdullaahi Deni, afkiisa waxaanu ka haynaa Khaatumo waa maamul. Dastuurkan baa timi, dastuurkan dalku dimuqraadi buu aaday, doorasho cod iyo qofa baa dhacaysa, golaha deegaankuna waa dhacday, Baran bay ka dhacday, dhulkiinay ka dhacday, haddana ta xildhibaanadaa soo socota, taa xildhibaanada hadday dhacdana taa annagu beri baanu ka nahay.
General ha Eeg, ma general, su-aal ha meereysan, su-aal baan ku weydiiyey. Su-aasha sida nin ragaa looga jawaaba. Waxaan ku uri maadaama Puntland hadda adigu aad afkaaga dee aad soo marmaraysa Puntland waa cadow kuma nihin, waa sidan, Puntland dastuurkeeda wuxuu yaalaa in Qaraaja maanta haya waa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa ku qoran gobolka Sool inuu Puntland yahay. Okay, ninka hadda Deni iyo xulafadiisa, maadaama dastuurkooda aan weli la bedelin, maanta inaad nin reer Puntland aad tahay isagu soo ma aaminsanaa? Taa iga jawaab, haa ama maya, wax kalaba maaha. Ma aaminsan yahay reer Puntland tahay?
Ina Qaraaje si fiican baan u garanaya. Siciid Cabdullaahi Deni.
Ina Qaraaje maaha Macaadeni baan sheegay. Dastuurka marka Puntland la eego, madaxda maadaama ay ku dhaarteen Ile dastuurka markii waa lagu dhaartaa, marka la bedelo hala bedele.
waayahay.
Iminka Puntland ma ka aaminsan yihiin, haa ama maya?
Taa waa mid ay ku jabaso cad baan ku tusayaa inaysan ka aaminsanayn, kama aaminsanaa. Inaysan ka aaminsanayna mid baan ku cadaynayaa. Haddii aan aaminsanahay deegaanadani inay yihiin deegaano Puntland, madaxweynaha Puntlandna aan ahay, sidee u casuumi karaa sidii madaxweyne ila mid ah qof deegaanadaas sheeganaya inuu madaxweyne ka yahay, dastuurna uu qortay? Taas waxay micnaheedu ku tusaysaa haddii aanan aaminsanayn inay dadkaasi iga go-een, haddaanan aaminsanayn muusan casuumeyn. Taasina caawa su-aasha jawaab ma yeelateen, waa caddaan lahayd. Laakiin jawaabta eg isugu horta Ha, marka ficilka waxaa lagu caddayn karaa laba mid waa lagu Ma isugu horta wax yar baa kaaga baxaya.
Hore naga waxna maaha. Qarkisuur baa wadaaya waxna hore. Su-aasha sidii shakhsiyan uga jawaab in adeer.
Maya, si shakhsiyan aan kaaga jawaabay oo kale.
Dastuurka Puntland Khaatima ma ku jirtaa Sool? Haa baa tiri. Dee nin reer Puntland ay ka aaminsan yihiin, maxaa ka difaacaysaa marka?
Dastuurka Siciid ukaay, dastuurka madaxweynuhu jabiyey baan ku tusaya horta ukaay.
May hore naga marka waay su-aasha ma
Ha, marka midaan rabana ku cadday waxa weeye dastuurka madaxweynuhu isagoo noo jabiyey baan ku tusay. Ninkan hadda aad sheegaysa gudoomiyaha baarlamaankana Siciid Cabdulaahi baa keenay. Siciid Cabdulaahi hadduu aaminsan yahay Khaatumo inay maamul tahayna, wax weyn maaha, qoraalka waa la bedeli karaa, any time buu bedeli karaa. Waan ognahay triibkii hore toddoba xildhibaan buu baaciyey oo odayga hadda qaylinaya ku jiro. Marka taa horta xisaabtaan ku darsano, aan aamino, shaydaankan aan iska naarno. Marka any time buu bedeli karaa Siciid Cabdulaahi Deni. Annagu duulaanna kuma nihin inuu weliba federaalka madaxweyne ka noqdana, anoo nin reer Khaatumo baa kule wuu noqon karaa, wuu guuleysanaya.
Su-aasha ku weydiiyey Su'aasha loo eeg.
Taa aynu xisaabta ku darsano.
Inaad dhibaatada jirtaa waxay tahay, ma jira dhibaatada jirtaa waxay tahay, iska jir iska tuur lama rabo.
Aadna
Su-aal easy marka lagu weydiiyo waxa fiican su-aasha si caadi looga jawaabo. Dastuurka qofkaas waxaas u aaminay war Deni dastuurka ku dhaartay. Deni madaxweyne ku-xigeenka hadda halkan fadhi dastuurka ku dhaartay, ina Qaraajo sidoo kale. Wasiiradu waxay iyagu shuruucdooda dhigaysaa oo weliba xitaa maalin dhowto bay hadda Maxamed Saalax hadda la galo sicil laba nin baa falaaqeynaya habeen dhowto. Buuhoodle iyo Sool waxay soo saaraan inay Puntland tahay, cimilada, hay'adaha, wax walba bay soo dhigaan. Maadaama ay soo dhigayaan, nimankaasi waxay aaminsan yihiin inay niman Puntland darada gobolka Sool yihiin. Siyaasadda marka kor la eego, dee qofka haddii lagu yidhaahdo ka waran Khaatumo, reer dagaalamo hadda dagaal ka soo baxay, odhan maayo, wuxuu odhanayaa den hal maalin lagama hayo Khaatumo waa maamul, hadday raggaasi tashadaan waa la shaqeynaa umuu dhahaa. Marka siyaasad guud oo uu doonaya dadka inuu kusoo jiito aan isku kicin. Ilaa maantana Maakhir kama hadla Deni, ma oran Maakhir waa baraanka ama Maakhir Xamar baa laga keenay, ilaa hadda ma oran.
Ma doono tolka inuu isku diro. Keliya waxa weeye arrimo guud unbuu ka hadlaa. Marka bal dooda hore inooga wado Muxsin iyo Nimcaha siiya.
Hal erey baan taa ka oranaya intiina odayaasha kale simaasiinanahay. Taa waxay ku jaban tahay haddii aan hadda nidhaahno dastuurka Puntland Khaatumo inay deegaanada Khaatumo yihiin Puntland bay tahay ay ku qoran tahay, mid bay ku jaban tahay. Galmudug waxay iska qoratay inay tahay magaalada Gaalkacyo iyo deegaano badan oo Mudug ah oo aynay weligood xitaa inay yimaadaan iska daaya, aysan xitaa ku riyoon inay Galmudug tahay bay cashuur buuxinta iskaga qorteen. Haddana maalin dhow
Farqadiisa noo sheeg.
Ukaadi,
Kaga qoran tahay inay Mudug tahay, Burtila tahay, noo sheeg.
Haddaad haysi waa raadin kartaa.
Anagu waxaan kuu sheegnaa Puntland baan kuu sheegaynaa dastuurka meesha.
Warkan xilligii aanu qornay aanu kuu sheegaynaa.
Ii sheeg, maya, ii sheeg meesha kaga qoran tahay Burtila, ii sheeg farqadee.
Wasikir.
Nambarkee?
Annagaa ku tusanay.
Ii sheeg, waa soo dhigay halkaa.
Muudi dahay horta, bal aynu hadalka kala helno adoo raalliya. Muudi gala horta. Taa horta taasay ku jaban tahay. Ta kale waxaa kugu yidhi madaxweynuhu, markaad madaxweyne tahay laba wax buu madaxweynuhu dastuurka inuu ilaaliyo waa muqadis. Madaxweynuhu ficil ahaan buu wuxuu u muujiyey SSC Khaatumo inuu maamul kale u arko oo ka madax bannaan. Annaguna hadda sababta ugu weyn ee Khaatumo loo sameeyey, qof kasta oo yar oo shacab ah iyo mid weyn iyo madaxweynaha iyo dad iyo muwaadiniintaba way og yihiin Puntland iyo Khaatumo waxay kala yihiin iyo wixii loo kala sameeyey. Laakiin dadka hadda shacabka ee reer.